بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa waxyaabo dadku intiisa badan markii laga hadlayo bulshadeena aanay fahamsaneen, oo in badan ay hadda ku baraarugtay, in badanna weli aysan fahamsaneen, oo mar walba oo aad fahantid wax badan ay ku hagaagayaan. Ciwaankeena waxaa waaye ha abuuran cadaawaad amba ha abuuran cadowtinimo, cadowtinimo ha abuuranin. Waxaan ka hadlaynaa maanta habla dhaqanka dadka. Habla dhaqanka dadka, waxaa dhici karta in dad isfahmi weysaan, in dad is afgaran waa idin soo kala dhex maro. Waxaa dhici karta in dad ay ayaga ku cadaaweystaan oo adigaba aadan waxba u heenin, oo wax cadaabad ah aadan u heenin, niyadaadii ay wanaagsan tahay. Mar walbo soo dhaweey horta cadaawadda amba cadowtinimada soo dhaweey, waayo mar walbo oo jaranjarada kor aad kortid, mar walbo oo aad yeelatid cadow, dad ku cadaaweysta, mar walbo ood yeelatid, mar walbo ood kor aadid, mar walbo ay soo baxaan dad adiga lid kuga ah oo lugaha ku qabanayo ay soo baxaan. Soo haddii aadan cadow lahayn deegaanka aad ku nooshahay, saaxiibadaa haddii aanay jirin, dadkaa masiiraayo, dad waxaa waaye waxba ma suubinin, waxba ma suubinin. Noloshaada dib ugu laabo. Haddii ay dhacdo dadkoo dhanna inay raali kaa yihiin ay dhacdo, soo waxaa waaye nooc munaafaqnimada ka mid ah, waayo suurtagal ma ahan dadkoo dhan inay raali naga noqdaan. Haddii ay dhacdo aad tiraahd aniga dadkoo dhan waxaa waaye raali iga yihiin ama waa la saaxiibay, wax suurtagal ah ma aha. Soo waxbaa kaa khaldan, waxbaa kaa khaldan haddii yacni noloshaada oo adiga shakhsiyan si sax uma socoto, yaa ama waxaa tahay qof nifaaq ama munaafaqnimo ku saleeyo xiriirada ayaa tahay. Taas waa kasoo tagnay, soo maha? Tan aan ka hadlayno waxaa waaye marka haddii ay dhacdo dad in wax kaala dhex maraan oo maxay ahayd cadaawad ah oo ayaga ay ku cadaaweystaan, wax dhacaayo waay nolosha intaa dunida aa saaran tahay. Cadaawadaas soo dhawee, soo dhawee, kadibna ha buunbuunin, ha buunbuunin cadaawadaha dadka kaala dhexeeya ee ha buunbuunin, weligaa ha ka sheekeenin xiriirada dadka aad kala dhammaateen negativekooda ha ka sheekeenin, waayo hadda la joogo dunida waxaa aad u adag qof intay qof kala hareen wanaagiisii xuso ayaa aad u adag. Dadka maaha kuwa aan wax fahmaynin. Xiriirada cusub aad bilaabaysid, haddii qof walba oo adiga xiriirkaa lasoo dhex maray uu xun yahay, 100% qof xun ma jirto oo aad xusaysid xumaantii oo keliya. Soo qofka hadday dhacdo in wax idinkala dhex maraan, wanaagiis inaa xustida qurux badan. Waxaa kasii qurux badan oo in badan ay qurux badan tahay qofka xiriirka kaala dhex maray, noocuu doon ha noqdo, gabar saaxiibta ayay noqon kartaa adoo gabar ah, wiil saaxiibka ayuu noqon karaa adoo wiil ah, waxay noqon kartaa xiriir jaceyl oo halaabay, wuxuu noqon karaa xiriir guur oo burburay ayuu noqon karaa. Soo intaba inaadan soo sheegin, haddii xiriir cusub aa bilowdid, aadan ugu sheekeynin negativekoodii, aadan ugu sheekeynin xumaantoodii. Taas macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxaaba adiga kuma qasbanid inaa iscadeysid qofka aad tahay, laakiin waxay kuu noqonaysaa daliil ama caddeyn ayay kuu noqonaysaa inaad tahay qof wanaagsan oo qofka kaleente ceebihiisa aan ka sheekeynaynin ama ceebihiisa aan ku meel maraynin. Qofka kaleente oo wax kaala dhex maray oo kusoo xumeeyey oo kusoo dhibaateeyey. In badan dadka guuleystay xiriirada oo bulshada, xiriirada bulshada waxaa waaye muhiim waa, soomaa? Bulsho ahaan xiriirka dadka kaala dhexeeyo muhiim waay. In badan xiriiradooda ay ku guul dareysteen oo bulshada ah, in badan dadka guuleystay ma ka hadlaan, ma ka hadlaan mowduuc shakhsi ah, ma ka hadlaan. U fiirso dadka noloshooda oo haay ka dhigay oo meel sare gaaray oo guuleystay oo lagu tilmaamo oo la dhaho dadkan dad waxaa waaye nolosha ku guuleystay, kama hadlaan xiriirada Dadka ay ku guuldareysteen mana ka sheekeeyaan, laakiin waxay ka sheekeeyaan tijaabooyinkooda nolosha oo ay soo mareen ayay ka sheekeeyaan. Marka maha inaan ku dhahayo qof ku dayo, qof hebel ku dayo inaan ku dhahayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wahjur hijran jamiilan." Maxaa waay macnaheeda? Haddii qofka aa fahmi weysid, si wanaagsan uga guur, yacni si wanaagsan ku kala dhammaada waay macnaheeda. So annaga diinteenii ayaa na fareyso akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka quruxda badan. Qofaa isfahmi weyseen, waa kala guureyseen. Inaysan waxba idin dhexmarin, sheekadiisa meeshaasa ku joojinaysa amba sheekadeeda. Waa lagu weydiiyey, waa isfahmi weyne. Wax qurux badan waa isfahmi weyne. Soo isfahamka waxa ugu muhiimsan oo xiriir uu ku soconayo waxaa waa isfahamka. Aniga heblaayo waa isfahmi weyne, anigii hebel waa isfahmi weyne, xiriirkii waa dhammaaday. Soo kuma qasbanid inaad ka sheekeysid guul daradaada oo dhinaca bulshada ah. Marka ay dhacdo inaadan ka sheekeenin dhibaatooyinka amba maxay guul darada kaala soo martay dhinaca xiriirada dadka, weliba xumaanta iyo waxa ay kugu sameeyeen, anagoo dhan waxaaba haddaa baraneynaa waxaan wax la baranayo waay. Soo haddii hore aadan u sameyn jirin, ha dhihin hore uma soo sameynin. Hadda bilow, hadda bilow, wax cusub waaye, hadday ku cusub tahay. Haddaadan samey jirin, dad waa jiraa sameeyo oo weligood sameynayo waa jiraa, maasha Allah. Laakiin haddaadan sameynin, waxaa waaye hadda bilow, waayo waxay muujinaysaa in aad leedahay karti, inaad leedahay awood, in aadan jijilcaneyn ayay muujinaysaa. Macnaheedu maha inaad ku qasban tahay qofka kale oo xiriirka aa la bilaabaysa inaad u muujisid, laakiin waxaa adag waqtigaan maanta la joogo inaad aragtid qof intay qof kala tageen positivekiisa sheegayo oo dhinaciisa wanaagsan oo sifaaleynayo amba sifeynayo ayaa aada u adag. Soo marka taas akhlaaqdaada wanaagsan ayay daliil u tahay ama ay caddeynaysaa. Marka ha kasbanin cadaawaad. Cadaawaad ha kasbanin macnaheeda maxaa waaye? Maha macnaheeda inaan ku dhahayo waa cabsanee. Maha macnaheeda markii caruurta la yahay waa waxaasiiti waa cabsanee in lagu dhaho inaad ka cabsatid biiq waa in lagu dhaho inaad ka cabsatid oo kaleeto. Laakiin hadda qof weyn maadaama aad tahay, soo waqtigaagii adoo muhiim kuu yahay, waqtigaaga uma baahnid iyo energygaaga inaad gelisid wax laga soo gudbay. Noocu doona ahaado xiriirada, saaxiibada ahay noqon karaan aa iskhilaafteen, aa kala tagteen, saaxiibo xumaan kuu maleegay laakiin adiga aadan ka fileynin, dariskaaga ay noqon karaan oo wax aadan ka fileynin kugu sameeyay. Nolosha waxaa waaye khibrada, waa waxyaaba la korarsado oo laga barto waaye. Marka meeshaas waxaa kasoo baxaya markii qof walbo uu cadaawad kaala dhexeeyo, cadaawadiisa aadan buunbuunin, in adiga aad nabad ku noolaatid. In adiga nabad aad ku noolaatid macnaheeda maha inaad tahay qof fulay ah, macnaheeda maha inaad tahay qof biiq ah, laakiin macnaheeda waxaa waaya inaad tahay qof dantiis garad ah oo yaqaano dantiisa. Dantaada maxay tahay noloshaan? Noloshaan ahamiyad ka weyn ayaa Ilaahay kuu keenay oo waxaa leedahay muhiimad taas ka weyn ayaad leedahay. Waxaad fahantay inaadan waqtiga ama waqtigaaga qaaliga aadan ku beerdareenin waxyaabaha hoose oo dugsiga hoose ah. Soo marka adiga waxaad joogtaa jaamacadaa joogtaa, see dugsi hoose ugu soo noqone? Soo in naftaadii aad meel dheer geysid ayay muujinaysaa. Marka ha kasbanin cadaawaad oo cadaawadii waxaa waaye dadka haddii qof aa kala tagtaan oo xumaan idinkala dhex marto, dadka qaar mar walbo kuwa waxaa jira kusoo xasuusinaya, mar walbo aa meel ku kulantaan ku dhahaayo: "Adii hebel, adii heblaayo, ani heblaayo waa isfahmi weyne." Meeshay ku eg tahay, waayo warkii waa sii weynaana, cadaawadaas sii abuurmaysa. Cadaawadaas waxay kaa qaadanaysaa waqti iyo juhdi iyo dadaal iyo energy fara badan inaa meeshaas aad ku dhumisid oo ah waa la dhahay, waa la dhahay, warkii qiil qaal inuu sii bato oo adiga naftirkaaga waxaa waaye sumcad ahaan kuuma haboono. Soo sumcadaada inaa ilaalisiday rabtaa, soo maha? Inaa ilaalisideed rabtaa sumcadaadii. Markaa abuuranin cadaawad macnaheeda maha inaa baqaysid, macnaheeda maha inaa biiq tahay oo fulay aad tahay, ma aha. Ilmaha qaarkood waxaa waaye biiq ma kasaaya. Hadda ka hor, mar hore gabadheed markay yareed shufta ugu sheekay, qosol shufta maxaa la dhahaa? Haddana burcadaan dhahay, waa kasii darayba. Marka ilmaha qaarkood inay kaseenaa laga yaabaa biiq. Biiq waxaa waa qofka fuliga eh waaye. Meelaha qaaraa laga dhahaa oo koonfurta laga dhahaa meelaha qaar biiq.
Marka ma aha macnaheed inaa biiq tahay maaha. Haddii qofka ha isfahmi weyseen, waxaa waaye Ilaahay u daa, ammaan sii, halagaa nabad galo. Macnaheeda maaha in adiga nusqaan uu ku keenaayo, laakiin mar walbo qof kale xiriir kale aa bilaabaysid, saameyn uu ku yeelanaya. Markaa ka hadashid negativekii, waxay caddeynaysaa inaad tahay qof daciif ah oo la xanuunjin karo. Annagoo dhan bini aadana nahay, haa, in lagu xanuunjin karo wax caadi ah waaye, laakiin in wax macan aan lahayn, xataa in weli qofkii wax ku gaarsiiya inuu qalbigaaga sii degan yahay ama qalbigaaga ay sii degan tahay oo weli ay saameyn ay kugu leeyihiin, waxaa qofkii kaleenta ah u sawireysaa oo aa baranaysid oo cusub in ka gudbitaankii uu kugu adag yahay. Soo qof haddii xiriir uu soo dhammaaday, xiriir cusub markaa bilaabaysid, waa inaad kasoo dhammaatid xiriirkaas qalban wa qaaliban, qalbiyan, caqliyan, inaad kasoo dhammaatid waay. Haddaa isfahmi weysiin qofka, waxaa waaye arlada Ilaahay waa sax waaye. Tan kaleenta oo inaadan qofka aadan xusin negativekiisa mar walba, aadan xusin waxyaabaha uu ku xun yahay, diidmadaas aadan xusin, aday dan kuu tahay. Waayo waxaa tahay qof dhinac wanaagsan wax ka eeg, waxaa tahay qof aan munaafiq ahayn, waxaa tahay qof karti badan. Waayo zamankan hadda la joogo, weliba hadda waqtigan lagu sugan yahay, waxaa aad u adag inaad aragtid qof iyo qof kala tageen oo qofkii kaleente oo ku dhahaayo aniga waxba kama tabanayo, wax intaa isla soconay, xiriirkaas anagu noo dhexeeyey, haddana waa soo dhammaaday, meelaan waa duuduubay xiriirkaas, waa kasoo gudbay, waa dhammaatay, oo aan xuseynin xumaan. Waayo haddii xumaan le la xusaayo, waxaa imaanayo qofka kaleente oo cusub xiriirka aad sameynaysid inuu qofka bini aadan wax wuu fahmayaa. Soo qofka ma ahan xayawaan, soo caqliga bini aadanka caqliyada xayawaanka, xoolaha kale ama xayawaanada kale wuu ka sareeyaa, soo maha? Waayo qofkan ma lahan miya wax wanaagsan? Qofkan wax wanaagsan haba yaraatee aad ku xusaysid ma lahan miya? Taas waxay caddeynaysaa inaad tahay qof inkira wanaaga, qof inkira wanaaga ay tahay. Waayo qofka hadda xiriir isla soo marteen, saaxiib ha ahaado, deris ha ahaado, ha ahaado guur, xiriir jeceel, qofka hubaal in wax wanaagsan uu leeyahay, haba yaraado. Waa kala yaryihiin wanaag, soo ma? Haba yaraado wanaag uu leeyahay, laakiin bini aadan ahaan annaga waxaan diiradda saarnaa meeshana xanuunjisay, marxaladana dhibaateysay ayaa nala weyn. Mararka qaar waxaasoo dhan waxay kusoo biishuwanayaan filashadeeni oo weyneed oo qofkaas aan ka filaynay wax weyn, laakiin uu noqday qofkii qof hooseeg ah. Marka filashadaada yaree oo bini aadanka wax walba kaaga soo bixi karo. Isbar ka gudbitaanka, mar walba oo aad isbartid inaad ka gudubtid, mar walba noloshaada ay kuu sahlanaato, noloshaada caadiga waxay noqonaysaa mid sahlan. Waayo waxaa tahay qof ka gudbo wax walba oo gudbiyo, ka gudbo, laakiin cashir ka qaata. Ka gudub macnaheeda maxaa waaye? In wixii aysan kuugu soo noqonin oo cashiradii le lagu dhigdhigo oo waxa aadan ka baranaynin. Maya, cashir walba oo ku dhaafo yuusan noqonin mid iska ka imaaday oo ku dhaafay. Maya, cashir walba oo soo martay noqo mid wax ka bartay oo ka faa'iidaystay. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xigitaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.